Dhintaa hadda wixii aakhira unbay xisaabi jirtaa, hala ogaado. Dhallinyaradu intaad isdili lahaydeenna caqligu ha ka koro inaynan isdilinin. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Somaliland Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba laba nin oo fiiro dheer inay yihiin. Firdhiye asna waxaan ka codsanayaa wixii dhalinyaro uu hayo labada dhinacaba ay kala hayaan, waa wiilal Soomaaliyeed. Caawa haddii meel laygu haystay arkaan midkoodna imale ama meel hebel ay kasoo jeedaa ama qabiil hebel ay u dhalatay ima dhahayaan. Soomaalinimay gebigood iigu wada hilinayaan. Mid walba hadduu arko anoo meel dayacan taagan, Soomaalinimaa dhiigga iigu dhaqaaqaya. Wiilasha dhalinyarada ah, haddii caqli uu jiro oo maskaxu ay jirto oo dadnimo ay jirto, maskaxdeenna 40 sano koomada aan ku jirno aan ka baxno, aan oga baxno caqli dhaama iyo maskax dhaanta meeshaan. Sifahaanu sifo dowladnimo ma ahan. Waa isdilaynaa, sidii cadowgii baan isku dilaynaa. Waxaan isku dilaynaana cid sheegi karta malaba. Dhul bannaan oo gabaahiir ah oo cidlo ah baan isku baabi'inaynaa. Haddaan dhahno war aan kala joogna, ma kala joogayno. Ibtiladana haysata, shiikhna kala celinaya ma qabno, nabadoonna kala celinaya ma qabno, nin caaqili ah oo madaxoona kala celin. Caawa habeenkii fayraska caqli iyo maskax aan ku kala joogayna anaguna ma qabno. Waa ayaan daradana haysata. Wiilasha shalay labada dhinac loo gudbiyey intaba hooyooyin baa dhalay. Shalay waxay u farxeen, maxaa kaa galay? Wiilashaasu maxay ku maqnaayeen? Dagaal sokeeye oo cid karkarinaysa iyo waxay caawa kuwa aakhiro aadeen ay ku dhinteen cid sheegi karta aan la arag, oo dadka lagu mashquulinayo wiilashaasu ku dhinteen. Waa ayaan daro. Dhul bannaan oo gabaayiir ah oon beenu ka baxaynin, oon webiya lahayn, oo wax allaali iyo wax yaalla aan la arag baa waxaa lagu dhammaynayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Nimankiina madaxda ahow, caqligu ha shaqeeyo. Maalinta yoomalqiyaame ogaada bahasaanu aabba iyo hooya inay idinleedo, qabriga keligiin aad galaysaan ogaada. Intiinii ka soo shaqaysay in wiilashaas xabsiga laga soo daayay, inta kale ee dhiman ee xabsiyada ku jirtana ha laga sii daayo. Labada darfood, kuwa Laascaano ee Khaatumo State of Somalia iyo kuwa Somaliland jooga, wax allaale iyo wixii ka kala xiran waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan isku dilaynana cid garan karta oo male. 40 sanaan isdilayna. Waxaan isku dilaynaa midka yaga haddii la weydiiyo, dhul buu hebel iga qaatay, hebel baa igu soo duulay, dhul buu hebel u soo duulay, waxaan ahayn oo aan kaa lahayna male. Dhulka intaa baaxad la eg, war maalinta yoomalqiyaame dhulkaanu qaadaa la idin leeyahay. Adinka nafsadiina qof walba in yar buu ku leeyahay dhulka. Madaxdaas waan kaga mahad celinayaa. Kuwii ka horreeyeyna ayaguna waa salaaman yihiin, because ayaguna shar iyo khayr waxay qabaan maalinta yoomalqiyaamaa laysla tegayaa. Adeerkay Ciro waxaan kula dadaalayaa oo ku dadaalayaa Somaliland in inta kale ee maxaabiista aad haysaanna aad sii daysaan without shuruud la-aan, inaad sii daysaan, because waa wiil Soomaaliyeed, waa uu qaldamay. Oday baa gadaal ka taagan, mooryaan baa gadaal ka taagan siyaasadda ku kacsanaya awrka wiilkan yarka ah. Labada dhinacba sii daaye. Firdhiyow, adigana sii daa, kuwaan kale adigana sii daaya. Wiilashu waa wiilasheenii, waa iswada dhalna, meel ma kala tegayno. Soomaali feerayar, meel ma kala tegayno. Kulligeen wiil iyo abtigiisaan iskuna. Dowlada shisheeye naguma soo duulin sidii cadowgii inaan maalin walba isku dilno oo dowladaha shisheeye ay naga faa'iidaystaan. Afrikaan xuna daciifa baa waddankayaga ku ciyaaraya. Niman Afrikaan ah oo daciifiin ah mabda ay soo rareen baa naloo keenaya. Markaasaa maalin walba meel laga buskicinaya, maalinba meel baa laga buskicinaya. Siyaasiga iyagu caqli ma leh oo dadnimo ma leh oo dowladnimo ma leh oo shacab si loo haga ma yaqaan, laakiin boob oo dhibsan waxaan ahayn ma yaqaanaan. Caqligu waa inay Soomaaliya ka koraan, especially gabdhaha Soomaaliyeedow. Wiilashaana waa wiilashayadii. Intii dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Inta noolna aan ku dadaalno sidaan dadka u kala celinayna, yaanaan ku dadaalin inaan fidno aan toosino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii fidno toosiya asaga ha abbaarto. Fidno ninkii toosiya asagoo dhan bay abbaaraysaa. Ogaada, madaxdaas Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somalilandna guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Cabdiraxmaan Ciro adeer, Siciid Cabdulaahi Dan, wiilkan ayayda u ahay, nabadda ha laga shaqeeyo.
Dowladnimada ha laga shaqeeyo dalka dowladiisa. Annaga waxna tarayna meel aan ku wada hadli karna. Haddaan kala tegayna xataa si caqliyan aan u kala tagno, haddaan wada joogaynana si caqliyan aan wada joogno. Wiilka caawa Somaliland jooga koonfurta Soomaaliya kama maarmo. Wiilka caawa koonfurta Soomaaliya jooga Somaliland kama maarmo. Dadkan xabsiyada aad ku haysaan ka daaya. Dhalinyaradii naftaad u keenteen, dhalinyaradii naftaa loo keenay, siyaasi wareersan baa ku fariistay. Caqligu ha shaqeeyo. Adinkana guul iyo gobonnimo. Wiilashii la soo daayo guul iyo gobonnimo lay labada dhinacba. Wiilal qurxa badan baa laysku wareejiyey oo suudad loo soo geliyey oo lacaga jeebka loogu soo guray. Ayagana waxaan u malaynayaa inay ka waantoobi doonaan dagaal sokeeye. Walaalkaa ha dilin, qorigaaga walaalkaa ma qabata, aakhirana waxba ku heli maysid, adduunyadana adaa ku seegseegaya. Walaalkaa dhiiggiisa iska ilaali oo dhiigga muslimka, walaalkaaga muslimkaa waa lagaa xarimay, dhiigga iska daaye. War dhiigga aan iska dayno, dalkayaga wuxuu la dhegi diiday waa dhiig ololaye. Dhiigga aan baktiino, caqli aan la nimaadno, maskax fudud aan la nimaadno. Dhammaantiina hambalyaan idin leeyahay. Puntland hambalyo, Somaliland hambalyo, congratulation baan anigu idin leeyahay. Cimaamada waa idinku tuura, labadiina gadiba waa idinku tuura, kuwaasna waa ku tuura ayayda aan u ahay, kuwaas reer adoogayna waa ku tuuray, labadiina waa idinku tuuray. Cirow, adigona halkaa baasha kasii dhaqaaja adeer, ha la fariisanin gurigaan la waxay sameynay. Siyaasad baan kugu tuumayaa, nin siyaasi inaad tahay baan kugu tuumayaa, oo weliba dabadaha kasoo caawa habeenka fayraske oo dabadaha kasoo shaqeeyay baan adeer kugu tuumayaa. Banooniga dhulka dhig, dadka isugu yeer, wixii waxaysan oo eelada ah oo dembi tabanaya dembigaa laga dhaqo. Adigu haddaad dembi tabanaysaan geed wada fariista, isku imaada. Adeer, anna waa kaala shaqaynaya. Guul iyo gobonimo shacabka Somaliland. 18 Mayna waa idiin soo socotaay, waa idinkaasaa hadda. Siciidaniyow, adigana guul iyo gobonnimo. Dagaalka aad ku jirtid ayay waan kaaga hambalyaynayaa. Wiilasha caqliga aad ku keentay, ku soo furfurtay, ee guryahoodii aad u soo daysay, dagaalka aad ku jirtid oo shisheeyaha lala dagaalamayo, guul iyo gobonnimaan kuleeya. Hadda anu garabkaagana waa ah gabadha kuu odaynaysa hala doorta Siciidani ku jirtaan ah. May fahamtay? Sanadkaana waxaa u malaynaya reer ayeeyoo dhan waa kooda ag dhoobanayaanoo waa kuu soo wada socdaan in doorashadaadu ay ka qayb galaano. Hadda waxaan u malaynayaa halkaa shaqaladana iska kiiji. War iigu geeya Siciid Cabdullaahi Dar, wiilkaan ayeyda u ah. Ayeeya, wadanka waxaan rabaa ilaa Soomaaliya oo dhan inaad xukuntid baan rabaa. Banooniga dhulka dhig, wixii waxaysan shaydaanka intay iska naartid oo u seexatid oo u fakertid oo cariga dooggaa u fariisatid, kala furfur wixii aad isleedaha waa caqabad, waa kaa hor imaanayaana la kaasho ummadaha hoose iyo dhaqameedka iyo dadka iyo isku soo jiid. Guul iyo gobonimaan kule dagaalada aad ku guulaysatay ciidanka Puntland. Maxaa kuu soo haray wasiiradooda? Maxaa kuu soo haray madaxweyne ku-xigeenkooda? Adiga baarlamaankooda, shacabka daafaha dunida jooga ee Puntland intaba, ilaa ciidankiina guul iyo gobonimo. Ciidanka Puntlandna guul iyo gobonimaan ayay idin rajeynaya. Guulaystaan idin leeyahay, markasta guulaysta. Waxaan usoo noqonayaa magaaladii Muqdisho, Muqdile baan usoo noqonayaa. Dowladdii fadarada ahay, fadaradii Xamar fadhiday baan usoo noqonayaa. Waxaan arkayay odagii aadan garam garam aha. Dadkaan markaan idin leeyahay, waagoodii hore dadkaani baalashlay ahaayeen, cajiinkay shiidi jireen weligood iyo alood administration iyo dhaqankii sooma bar. Dadku ay la yaabanaayeen. Caawa maxaan faraha ku haynay? Shalay maxaan faraha ku haynay? Anigu shalay waa daawanayay maalintay xafladaha iyo dadka buuqa ku jiraan. Anigu sooma galo. Markii waxa la dhameeyaan waxaan jeclaa inaan idhaahdo waa ikan aan soo fariisto. Odagii sixirada badnaa, calaykum assalaam waraxma, odagii xirsiya badnaa oo sixiroolaha oo baarlamaanka fadhiyey shalay maxaa ka soo yeeray? Maxaa ka yeeray? Dowladnimadu waxay moodaan haykalkeeda inay ayaga leeyihiin. Qofka hadduusan administration iyo waxa waa la wada leeyaha, sheer baa lagu yahay, waxaan Soomaaliya wadale hadduusan aqooninin, dhibaatadaasuu leeyahay. Dadka dhan wuxuu moodaa inuu asaga ka caqli badan yahay, waana caqliga jaahiliga ah ee ku jira buu adiga kaa dhaadhicinaya. Wax badan baa waxaan idin iri Aadan Garam Garam baarlamaanka xarunta Ibliiska sixir buu ku haystaa. Wax badan baan idiin sheegay, laakiin dhegihiina uma daloolaan. Aadan Garam Garam dowlad ma yaqaano, kuwa ka hooseeyana dowlad ma yaqaanaan. Cabshir Quruufow maxaa la weydiiyey caawa?
Haanta aaburan oo baarlamaanka xarunta Ibliiska fadhida, 100 wiil baa wandhay la dilay, 100 wiil baa wandhay la dilay. Wandhay asagoo ka hadlaya maarata, halkaasaa u daloosha, halkaa dhuunta ah. Wallahi iyo billa amar Ilaahay kuma darin haddaan nafta beelay aan qabo inaadan kursigaas dib dambe aadan uga soo fariisanay. Adooga iyo awowga alla cadaab najs najis dhalay weeye. Midka xuno Abshirow laleeyahay waa wax moos buu jari jiray, moos buu gogoy jiray. Aniga maxaa iga galay? Aniga Aadan Garam Garamaa la jira. Aadan Garam Garam kursiga iskama la waryaa. Aadan Garam Garam waa tuug. Raxa weyn buu sakoobiya u darinin oo hadamaha uu ka dhashuu sakoobiya u darinin, oo waa tuug qaa'inul wadan hadduu jiro, qaa'inul wadan ah. Maandhow shala wuxuu lahaa caananuugaw jiisaatay. Haddii nin shiiqa uu yahay oo diinta Islaamka xataa uu wax ka yaqaano, cillad Ilaahay kuu keena dad ma lagu caayaa? Dad ma lagu farageliyaa cilladu adiga Ilaahay kuu sameeyey? Caqliga lagu leeyahay maalin Ilaahay keena mid baa waxaana looga soo dhigayaa shiiq, markaasaa annaga lagaga soo dhex daynaya. Waa odagii ii sheeg hebel wajiis ahaayoo kale. Bal iraadada Ilaahay, qofuu amar Ilaahay uu ku dhacay ma ku caayi karaa? Anugu Ilaahay shu'uuntiisa ma faragashan karaa? Waxaasaa lagu leeyahay waa culumo. Nin shiiquna bartaad adigu fadhidid ma fadhiisto. Corruptionkaad ka jeceshahay, laaluushka diinta Islaamka laga xarimay buu Aadan Garam Garam cunaa. Wallaahi baadan noo ahayn dowlad oo aynaa waxba noo ahayn, adiga iyo midka xaglaa qaroofanoo guriga dabadiisa warka ka soo diray. Doofaar doofaari dhashay baad tihiin. Maxaan idin iri? War see u caydaa? Waayeel baad dad tahay adigu, ma 20 jir baad tahay? Maxay ay toonay? Muxuu yidhi Amiin Jeesow? Adiga nin weynaad tahay. Baalkii kii kale wuxuu ah kii kale. Waryaa, adiga wax badanaa siyaasadda ku jirtay. Asagu ma Qur'aan buu akrinay? Mafaatix buu akrinay? Waa ninka Soomaali ugu laaluushka cun badan. Guriga uu degan yahay, Ilaah baan ku dhaartay, gabar Islaameed baa iskale, Warsangeli ah, maamo Warsangeli baa iskale. War gurigayga iiga baxay ka weydi. Tuug qaa'inul wadana adigoo ah baa waxaad leedahay balow siyaasadii baad ku wacay. Adiga wax badanaa siyaasadda ku jirta. Adiga ma Qur'aan baad akrinaysa mise faataxad akrinaysa? Markaad se leedahay Amiin Jeesow waayeel baa tahay, adigu ma wiil yar baa tahay? Tuugyow tobanka caloolood loo sicir roolaha oo jawaanka afka laga xiro, dudumada afka laga dhujiyey ah. Waryaa, adigu maxaa tahay? Iigu geeya caawa. Wallaahi inaadan dowlad noo u ahayn. Xarunta Ibliiska adeer dowlad baa lagaa garab dhisaya. Waxaan arkayaa Xasan inuu baasan uu gadaal uu ka dambeeya. Xasan Mooryaan may barkaday. Tuug baa tahay qaa'inul wadan ah, adiga iyo Aadan Garan Garanba. Yaad dowlad u tihiin? Yaad xukuntaan caawa? Xaggeed xukuntaan? Ninka Xasanoo waxaa tahay Mooryaanow Wardhiigley Hodan iyo Kaaraan yiri laba qabiilaa la tartansiinaya, laba qabiil, Abgaal iyo Habar Gidir baa la tartansiinaya. Xamar ma Abgaal iyo Habar Gidir baa iskale? Caqliga dowladnimo ee aad iyaysaan soo kaas ma ahan. Macallaa adinka iyo waxaad dowlad u tihiin iyo faashameerdooyinkaa tihiinba ku yaal kalaab kalaabtood. Ninka gadaal arrintan ka basbaasaynayana waa Xasan Mooryaan. Habartii Caashakoosayda waxaan arkaya dhadhawaaqaysa, doofaarkaa lii ficil la'aan baa loo cadaabay. Doofaarad baa tahay qansiir ah, Caashakoos. Waktigaagii waxaa soo dhow dharka aad dhigan jirteen inta nimanka u tagtaan, ilmaha maxaan ku karinayaa dhihi jirteen. Qaylo dhaantiyaa soo socota. Maya, seed oga hadashaa baarlamaan? Naya, shala soomayn naagtii lahayd ilma adeeraday baa la haystaa. Naya, laaluushkaad cuntaa, laaluushkaad wiilasha ciddaada naayaa dhaafsiisataa. Anigu naagsan iyo baa kuu taqaanaan ay waxaad gashid iyo waxaad gudda. Caashakoos waxba wiilasha baarlamaanka ka doodaya ee Aadan Garam Garam soo afjaraya, waxba afkaa ku taagan. Naaya, us baan ku iri. Naaya, afka laba liiro saar. Naaya, shalana ina ilma adeeradaabaa lagu dheganaa. Naayaa, maalin baylaa lagu dheganya oo naag adiga adigoo kale ay ku dhegan tahay. Naayaa, Cilmi baa shala lagu dheganaa, maantana waa ina adeerkaa. Naa maxaa dadka ka uray? Naayaa, intaan jiir walaalkay lagu dilaya aan cuni lahaa, wallaahi oo bilaahi waxaan ka doorbidayaa inaanan cuninin xataa mid Soomaaliyeed meel lagu dilaya, waaba mid aniga eheladayda ah. Naa shalay sawdigii banaanka taagnaa maaha koraastayada waa la tagayna, waa la tagayna ku jiray. Saaka naayaa maxaa ku bedelay? Malaaluushkan Xasan Sheekh ka qaadataa ku bedelay? Mase baalka habeenka inta lagugu soo bukeeyaa lagu yiri naayaa cidda kama hadli kartid? Ya wallaahi oo bilaahi, xataa odaga hadduu ila joogo, ilaa baan ku dhaartay inaana waxaas anigu jajiran. Waxaan dabcan ku hadlaya hadhowna waxaan leey warbaa dhawe caadiya iska may fahamtay. Caqli naayaa iyo siyaasad maysid naayaa. Ina adeerkaabaa naayaa Xasan Mooryaan u tashaday iyo Aadan Garam Garam. Naayaa, kuraastayda Kuraastan anigu le wiilka Samaroon leeyahay ee Awdal State laga soo doortana, naaya, haddaad adigu sandareero dhaafsatay, annagaa sandareero dhaafsanayn. Wiilashayada la bixin mayo, mana uu qaadi kara Xasan Caga Qaroof. Dayuus 70 dayuus aweeye, asagii aadan garab garab, waana qidad lagu soo heshiiyey in laga qaado wiilka kursiga. Abiib shalay naayaa wiilasha aday wada taagneed. Naaya, adaana cidda dadka u jabinaya. Naayaa, anu waa ku ogahay. Hadda ka horna Safiya Tusmaan inta kaala hadlay baad naayaa dhuumatay. Jiirkaagaad naayaa cuntaa, jiirkaaga hilibka adiga kugu yaalaad naayaa rugtaa. Wallaahi baanan naag iyo nin midna aanan u joojiyeene qof eelada qof Soomaali fayraskana la soo daaye. Qof ehelka qof Soomaaliyeed baana xataa fiirsan karin, waaba ehelkayga eh. Shalana ayaa banaankaad dhawaaqaysa, anu weelashayada lagama qaadi karo kortiga. Subaxi dambena maxaad keentay? Subaxi dambena ayaa maxaad keentay? Maxaad keentay? Labadaada dhagood iyo afkan. Siyaasiga Soomaaligana waa nuucaas, aduu ku iibsanaya, ciddiisuu iibsanaya. Naagtan habeen hore u hiilinayo, Allah, Caasakos baan taageeraya, Caasakos baan taageeraya. Kursiga berisaad uga soo noqotaabay u dhimanaysaa. Anigu xogtiinoo dhanna waa ogay. Naagaha waxaad wadatiin marka dowladnimada la taga, diraca inta siibta yidhaahdo reer hebelow adikaa ay fulo, isbishri nimankaa reer abtigayo hiraabka ah baad kulligiin ku wada saantirataa. Naaya, wallaahi baanan lafana ka baryayn, naag lakafa ka baryaysa aanan ahayn. Ayagoo aniga i dhalay, ayagana aan dhalay, inaanan laf intaa la eg aanan weydiinaynin. Midaan anigu lay farcadi baan u qaadanaya. Adiguse bahalka idin galay baad ku wada abtirsataan. Dhiloonyo isku yimid, naag dhaxa, naagta ceebaysoo banaanka u taagana waa aniga. Car caasa kosadal dambaa lagaa maqla, car anaa ku caraadiyey kalbad bate. Car hadal dambaa lagaa maqla. Salaatuleelkay tukataa waa 100 soon. Qof ii meeshaan arkay maba fadhiyaba. Waa gabadha waa soontaa, sunnooyinkay soontaa. Sunnada haddaa soontid naayaa, sinka iyo saadkay.